Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay haddii aan idiin soo jeedin jirnay wararka aan idinka hayno deegaanada ay Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah: milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen degmada Kuntuwaarey oo muddo dheer ay gacanta ku haysay xarakada Al-Shabaab. Dhanka kalena, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadhayaan dilal qorshaysan oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku heshiiyeen xidhiidh diblomaasiyadeed kii u horreeyey oo dhex mara labadaasi wadan, iyadoo Maraykanku soo dhoweeyey. Dhanka kalena, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa si adag u cambaareeyey xidhiidhkaasi, isagoo tilmaamay in aan qadiyadda Falastiin indhaha laga qarsan karin. Kooxda la socodka xasaradaha caalamiga ayaa waxa ay ka digeen in dhibaatooyin ay ka dhacaan Itoobiya la xidhiidha doorashooyinka dalka Itoobiya ka dhacaya qaar ka mida goboladiisa. Toddoba dal oo qaaradda Afrika ku yaala ayaa iyaguna waxa ay bilaabayaan toddobaadka soo socda tallaal lagula tacaalayo halista xanuunka COVID-19. Dhinaca ciyaarahana, daawadayaal, kooxaha Bayern Munich iyo Barcelona ayaa waxa ay ku kulmayaan wadanka Portugal ciyaar ka tirsan horyaalka wadamada qaaradda Yurub, taasi oo hal ciyaarun lagu kala bixi doono. Warbixin xiise leh ayaanu idinka haynaa. Arsenal ayaa iyaduna waxa ay Chelsea kala wareegtay si xor ah ciyaaryahanka reer Brazil ee Willian. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu ku daawan doonaa warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.